Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Tigrayga iyo Itoobiya: ciidamada Tigrayga oo ku dhowaaday inay qabsadaan magaalada Sekota ayaa dib loo riixay. Dagaallo xooggan ayaa ka socda bariga, waqooyiga iyo koonfurta magaalada. Dagaalada ayaa sidoo kale ka socda aagaga kale ee hoos imaada gobolka Wolkayit, iyadoo xoogga Tigrayga sheegeen inay ku sii siqayaan aagaga muhiimka u ah oo ku yaala gobolkaasi. Dhinaca deegaanka Adi Arkay, ciidamada Tigraygu waxay lumiyeen meelo istiraatiiji ah oo dhanka bari ka xigta Adi Arkey, balse ciidamada Tigrey ayaa ciidamo badan ku sii daabulaya. Dagaallo culus ayaa sidoo kale ka socda nawaaxiga Humura. Ciidamada Tigrey ayaa guulo hordhacaha ka sheegtay, iyagoo sheegay inay ku sii siqayaan nawaaxiga Humera. Waqooyiga galbeedka Tigrey ayay dagaaladu ka socdaan. Dagaalo ugu culus ayaana ka socda nawaaxiga Shiraaro ilaa nawaaxiga Rama. Dagaalkan ayaa ah mid maalinba maalin ka dambaysa uu sii cuslaanayo, islamarkaana hubabka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo. Dowladda dhexe Itoobiya iyo Tigrey ayaa ah kuwa cadaawaddii ugu xumayd isku haya, islamarkaana iscidhib tiraya. Sidoo kale Tigrayga ayaa wacad ku maray inay gudaha Addis Ababa soo gelayaan, islamarkaana ay maamulka iyo dowladda hadda jirta ay gacanta ku dhigi doonaan, halka dowladda dhexe ee uu hogaamiyo Abiy Axmed uu isagana ugu hanjabay inuu gebi ahaanba soo cidhibtiri doono ama soo minjaxaabin doono wixii Tigrey sheegta, sidoo kalena gobolka Maqala ee caasimadda Tigreyga uu gacanta ku dhigi doono. Balse dagaalka ayaa ahaa mid faraha lagaga gubtay, isla markaana si baaxad leh ugu sii faafaya waqooyiga iyo koonfurta Itoobiya.